Waa warshadii gantaalada ugu halista badnaa ee kooxda Daacish oo goor dhoweyd gacanta lagu dhigay. Gantaaladii ugu badnaa uguna halista badnaa ee kooxdan ay farsamaysay oo gacanta lagu dhigay. Warshadii farsamaysay gantaaladan halista badan ee kooxda Daacish oo loogu tegay goobo gaara oo ka mid a buuraha hoostooda. Hubkan halista oo kooxda Daacish ay u diyaarinaysay inay ku gumaado shacabka Puntland. Siro culus oo laga helay qorshaha kooxda Daacish oo dunida gelgeli lahaa haddii aanan laga hortegin. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo fashiliyey qorshe Daacish ay 3 sano ku dhisaysay warshadan hubka ah. Gantaaladii ugu halista badnaa ee kooxda diyaarisay oo laba goobood oo kala duwan loogu tegay iyo gacanta oo lagu dhigay gantaaladan iyo warshadihii sameynayey. Kooxda oo gantaalo kale, gaadiid iyo hub culus dhulka hoostiisa ku aastay oo la baadigoobayo, iyo howlgallo xooggan oo lagu baadigoobayo warshado kale oo kooxdu ay leedahay iyo horjoogayaashii ugu sareeyay kooxda oo ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Dadka deegaanka oo bixinaya xogaha halista ah ee kooxda Daacish iyo goobo kala duwan oo ay weli ku dhuumalaysanayaan horjoogayaal iyo agab ay ku aaseen. Dhagar walba oo ay doonayeen kooxda Daacish, sida dameere qaraxyo lagu xiray, samaynta gantaalo halis ah iyo warshadihii ay u adeegsanayeen hubkan, rasaastan iyo agab kale oo lagu daba jiro. Saraakiisha ciidamada Puntland oo wacad ku maray in 48-da saac ee soo aadan lasoo bandhigi doono war kale oo weyn oo ka farxiya dadka Puntland. Xogihii ugu dambeeyey qabashada iyo soo bandhigidda warshadihii farsamada hubkan gantaalada ee kooxda Daacish, halista hubkan iyo khubarada amniga oo ka digaya halista hubkan ay ku yeelan lahayd haddii ay isticmaali lahayd, iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa warshadii gantaalada ugu halista badnaa ee kooxda Daacish oo goor dhoweyd gacanta lagu dhigay. Howlgallo xooggan oo dhowr jiha oo ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad oo lagu baadigoobayo fariisimihii, saldhigyadii iyo sidoo kale warshadihii gantaalada ayaa ugu dambeyn goor dhoweyd gacanta lagu dhigay. Howlgallo xooggan oo lagu baadigoobayo horjoogayaal sarsare oo qaarkood lagu daba jiro ayaa ugu dambeyn waxaa gacanta lagu dhigay warshadii ugu halista badnayd ee hubka gantaalada kala duwan ugu farsameynaysay buuraha Calmiskaad kooxda Daacish. Warshadan oo samaysay gantaalo fara badan oo kooxdu ay u diyaarinaysay ee halaag iyo sidoo kale inay ku gumaadda shacabka Puntland ayaa laga hortegay. Xog ay bixiyeen dadka deegaanka iyo sidoo kale howlgallo xooggan ayaa loogu tegay goobo gaara oo kooxdu ay ku daabushay, sidoo kalena halkaasi ay qaar ka mida ku aastay gantaaladan ah kuwii ugu halista badnaa ee dunida, sidoo kalena ay kooxdu qaar ka mida ku farsamaysay buuraleyda Calmiskaad ayaa gacanta lagu dhigay. Warshadan farsamaysay hubkan halista ka ah dunido idil oo ay kooxdu si gaara ugu diyaarisay sanadihii ugu dambeeyey buuraleyda Calmiskaad ayaa loogu tegay halkaasi. Hubkan halista ka ah dunida kooxda Daacishna ay u diyaarinaysay inay ku gumaado shacabka Puntland ayay kooxdu ku qarisay dhulka hoostiisa, halkaasi oo goobo gaara oo kooxdu islahayd muddo kadib halkaasi ee ka soo saara ama markii ay howlgalladu joogsadaan ee halkaasi ha laga soo bixiyo ayay kooxdu ku aastay. Ciidamada Puntland oo gebi ahaanba marka howlgallo sifeyna gebi ahaanba cagta lagu marinayo buuraleyda iyo goobo gaar ah oo halisteeda leh ayaa ugu dambeyn halkaasi ugu tagay. Ciidamada Puntland oo howlgalladan u adeegsaday ee buuraha sarsare ee aanan la fuuli karin iyo sidoo kale godadka la filan karo in halkaasi ay gabaad ka dhigan karaan horjoogayaashii kooxda ayaa loogu tegay gantaaladan halista badan iyo sidoo kale warshadihii sameynayey oo tixraacooda ciidamada Puntland ay ugu dambeyn howlgalladan ee gacanta ugu dhigeen. Warshadan farsamaysay hubkan halista badan ayaa gebi ahaanba muujinaysa khatarta ay kooxdu ku lahayd buuraleyda Calmiskaad iyo sida kooxdan argagixiso ay gebi ahaanba geeska Afrika iyo guud ahaan qaaraddan Afrika ay halis weyn ugu ahayd. Hubkan halista badan ee kooxdu Daacish ay u diyaarinaysay in ay u adeegsato dagaalada soo aadan iyo qorshaha fog ee kooxda ayaa lagu fashiliyey halkaasi. Dowladda Puntland oo goor dhoweyd war ka soo saartay ayaa sida tan u dhignaa: Ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay 2000 oo gantaal oo argixisada Daacish ay samaysteen, kuwaasi oo ay doonayeen in ay waxyeello ugu geystaan shacabka Puntland ee nabadda iyo horumarka jecel, iyo in guud ahaan ay dalalka iyo sidoo kale gobollada kale ee Soomaaliya ay khatartaasi u gudbiyaan, iyaga oo ballaarinayay awoodda hubka iyo sidoo kale in halista kooxdan ay sii weynayaan. Gantaaladan ayay argixisadu ku diyaarinaysay xarun ku taalla agagaarka deegaanka Dhasaan oo argixisadu ku lahayd saldhig weyn, ayna maalin ka hor ee la wareegeen ciidamada difaaca ee Puntland, ayaa lagu yiri war qoraalka ka soo baxay dowladda Puntland. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay qaybo ka mid a warshadii ay ku sameynayeen gantaaladan iyo sidoo kale maadooyin halis badan oo ay adeegsanayeen argixisada Daacish. Sidoo kale siro culus ayaa laga helay qorshaha fog ee kooxda Daacish ee ay dunidu idil doonaysay inay gilgilaan haddii ay adeegsadaan gantaaladan halista badan iyo sidoo kale sameynta gantaaladan ay doonayeen in marka hore ay ku waxyeelaan shacabka Puntland ee ku dhaqan deegaanada iyo gobollada kala duwan. Ciidamada Puntland ayaa tallaabadan ay ku fashiliyeen qorshahan argixisada kooxda Daacish waxa uu ahaa qorshe guulaystay iyo howlgallo laga hortagay halista iyo dhagar weyn oo kooxda saddexdii sane ee ugu dambeysay ay ku diyaarinaysay buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo kooxda halista ugu weyn ay ku lahayd halkaasi. Tani ayaa ka dhigaysa khatarta ay kooxdu ku lahayd halkaasi iyo sida howlgalladii ee guulaystay ee Calmiskaad ay u hayeen kuwo xilli muhiima looga hortagay kooxdan. Kooxdan gantaaladan, gaadiid iyo hub kale ayaa la aaminsan yahay in weli ay ku aasan yihiin dhulka buuraleyda ee Calmiskaad. Horey waxaa maalinimadii shalay loo soo bandhigay gaadiid ay kooxdu kala dhigdhigtay, sidoo kalena ay qayb qayb u qaybisay, sidoo kalena ay ku aastay dhulka hoostiisa. Waxaa sidoo kale loogu tagay dhowr ka mid ah fuustooyin shidaala oo kooxdu ay ku aasatay dhulka hoostooda, halkaasi ay doonaysa kooxda in muddo kadib ay isticmaasho. Sidoo kale waxaa howlgalladii ugu dambeeyey loogu tegay agabyo kala duwan, rasaas, hub ay kooxdu ku aasatay dhulka, taasi oo muujinaysa sida kooxda argixisada Daacish khatarta ugu weyn ay ugu ahayd guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo dalalka kale ee Geeska Afrika. Howlgallo xooggan oo lagu baadigoobayay horjoogyaal sarsare oo ka mid ah kooxdan iyo sidoo kale agabyo gantaaladan, warshado kala duwan iyo sidoo kale dhaqaalihii kooxda ayaa ka soconaya howlgalladaasi buuraleyda Calmiskaad. Dadka deegaanka oo ciidamada Puntland ee howlgallada wada ay la kulmayaan ayay la wadaageen xogaha halista ee kooxdan ku aadanaa iyo sida kooxdu ay u lahayd maamul awood badan oo ka jira buuraleyda, sidaasina aysan macquul ku ahayn xilligan in kooxdu ay si fudud halkaasi isaga tagto ama ay isaga cararaan horjoogayaashii kooxda. Saraakiisha laamaha amniga iyo khubarada xagga amniga ayaa soo warinaya in weli ay jiraan khataro waaweyn oo kooxda weli ay kaga tagtay dhulkaasi, sida gantaalada saacadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaa jira dhagarqabayaal kale oo kooxdan la shaqaynayay iyo horjoogayaal kooxda ka mid ah oo ku dhuumalaysanaya weli buuraleyda Calmiskaad, sidoo kalena ku dhuumalaysanaya deegaano gaar ah iyo buuraha ay adag tahay in la fuulo iyo godad waaweyn oo kooxda horjoogayaal ka mid ah ay ku dhuumalaysanayaan, iyagoo halkaasi kaga dhuumalaysanaya ciidamada Puntland ee howlgallada wada iyo diyaaradaha kala duwan ee duqeymaha. Warshadan dhagarqabayaasha kooxda gacanta loogu dhigay oo ay ku samayn jirtay kooxda gantaaladan halista badan ee lasoo bandhigay oo aad ka arki kartaan muuqaaladooda. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa mar kale wacad ku maray in howlgallada soconaya ay 48-da saac ay soo aadan sidoo kale ay soo bandhigi doonaan war weyn oo ku aadan in gacanta lagu dhigi doono horjoogayaal sarsare iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn oo kooxdu ay ku aasatay qaarkood agabyo muhiima sida dhaqaale xooggan, gantaallo iyo sidoo kale agab kale oo kooxdu ay ku aasatay deegaano kala duwan iyo goobo gaar ah oo qaarkood lagu daba jiro, sidoo kalena lagu baadigoobayo xilligan howlgallada xooggan ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Saraakiisha hoggaanka ciidamada Puntland ayaa markan u kala tartamaya sidii gacanta loogu dhigi lahaa horjoogayaal sarsare oo ka mid ah kooxda Daacish ee ku dhuumalaysanaya buuraleyda iyo sidii gacanta loogu dhigi lahaa saldhigyada Goobaha siraha ah halka ay ku aaseen xogaha iyo sidoo kale agabkii muhiimka ahaa ee kooxdu ay lahayd. Waxaa la aaminsan yahay in qaar ka mida gaadiidkii kooxda, sidoo kale dhaqaalo fara badan sida macdanta ay ka guran jireen buuraleyda, si la mid ah gantaallo, shidaal, inay ku aaseen deegaanada iyo dhulka buuraleyda ah. Sida horey gacanta loogu dhigay maanta ilaa iyo shalay warshadan hubka ah ee lasoo bandhigay, haamaha shidaalka ee kooxda ay dhulka ku aasatay iyo gaadiidkii ka horreeyey ee loogu tegay dhulka hoostiisa, dhammaanba waxay muujinayaan raadadka xun ee kooxdu kaga tagtay halkan iyo sida kooxdu ay khatar weyn ugu ahayd Puntland, guud ahaan Soomaaliya iyo dalalka kale ee Geeska Afrika. Kooxdan halista ah ayaa la aaminsan yahay in gebi ahaanba ay ka khatar badan tahay kooxaha kale ee argixisay ee dunida ka jira.